Raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed maalin waliba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Saaka waa Axad, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad sanada 2019. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxda qaranka ay ka go-an tahay marxaladaha ay ku sugan yihiin bulshada Soomaaliyeed, isagoo haatan ku sugan magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: shan abwaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa loo aqoonsaday sanadkan abaalmarintooda ay ku guuleysteen soo gudbinta gabayga, iyagoo qayb ka ah tartanka Midowga Yurub ay maalgelisay, kaa oo loogu magacdaray Silsilada Nabadda. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xoghayaha guddiga la socodka iyo horumarinta dastuurka ee golaha aqalka sare baarlamaanka, ayaa sheegay in baarlamaanka uu ilaalinayo qoondada haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo nidaamka shaqaalaysiinta. Qodobada ayaa daawan doontaan daawadayaal iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa iyo akhbaaraadkii dibadda iyo isboortiga. Barnaamijkeena ayaynu sii gudagelaynaa daawadayaal. Mar kale barqa wanaagsan. Haddii aan inoo soo qabto qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxda qaranka ay ka go-an tahay marxaladaha ay ku sugan yihiin bulshada Soomaaliyeed, isagoo haatan ku sugan magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa hadalkan ka sheegay soo dhaweynta loogu sameeyey magaalada Marka, waxaana sidoo kale uu sheegay in magaalada Marka ay tahay meelaha ku habboon dalxiiska, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Mujtamacii gumaysiga miinsaad ku saarow Marka Caddeeyey, ma nabadba? Dhulkii beeraha badnaayo mooskiiyo bambeelmada lagu manaystayey, Marka Caddeeyey, Marka Caddeeyey, ma nabadba? Magaaladii dalxiiskiiyo masnooyinkii lagu dhaxaay, Marka Caddeeyey, Marka Caddeeyey, ma nabadba? Dadku muruqa maaliyo xalaal miiradka ahaayow, Marka Caddeeyey, Marka Caddeeyey, ma nabadba? Muddo dheer mismaan arag reer Marka Caddeeyey, ma nabadba? Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo soo celiyey sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay in cidna cabsiin kartaa aanay jirin, cidna aanan ka baqayn. Cid aan ka baqaynaa ma jirto inta ay noo joogaan wiilal yaryar oo geesiina oo sharaftooda iyo karaamadooda halkaas tahay. Intay noo joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyiinta, haddii ay qofi aaminsan tahay in madaxda la cabsiin karo, wakhtigaas waa la soo dhaafay. Cadow iyo khawaarij ka baqi mayna intaad idinku noo joogtaan, shacabkeennaana farxad kula caweynaynaa. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato magaaladii dalxiiska adduunyada dhan ay dadku isaga yimaadaan. Magaaladan waxaa loogu talagalay magaaladii ganacsiga oo Afrika iyo Aasiya wax looga dhoofiyo. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato astaantii taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaan diyaar nahay inaan intaas idinkala shaqayno, inaan dib u soo noolayno. Sababtu waxay tahay rajada iyo sharafta maanta aan ku nool nahay waxaa dhaliyey idinka iyo ciidankiina oo iskaashaday, iskana difaacay cadowga, iska xoreeyey, yidhina waxaan soo celinaynaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno Reer Marko iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaanta cusub ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa idin garab taagannahay, waa idin mahad celinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa dib u heshiisiinta, wada noolaashaha, xasiloonida, aqbalaadda in la aqbalo in laga gudbo dhaqankii hore loo gudbo dhaqan cusub. Reer Markaa hormuudka ah, Markoy waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose in cadowga laga xoreeyo, dhammaan degmooyinka gobolka Baay iyo Bakool inay xor ahaadaan. Waxaan rabnaa reer Koonfur Galbeed inay noqdaan hormuudka dowladnimada iyo isku duubnida. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaan shaqo u abuurnaa, waa inaan dib u dhiska magaalada idinkala shaqaynaa. Waxaa layga codsaday inaan halkan ka sheego in dhallinyaradii banooniga halkaas igu tusaysay inay ciyaarto in dowladda federaalku ay kala shaqayn doonto laga bilaabo maalinta berri ah in garoonkiina ciyaaraha la idin dhiso. Inta kalena waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyada ay soo gudbiyaan maamulkiina. Markaan idin leeyahay waa dhammaatay wakhtigii la cabsan jiray, wakhtigii la shakin jiray, wakhtigii cadow aan tabar lahayn oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegi jiray. Wakhtigaas waa la soo dhaafay, mana aqbalayno taariikhdaas xun. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waxaan leenahay, haddii reer Marko ay iska xoreeyaan cadowgii, inta kalena maxaad isaga xoreyn weyseen? Sababta aan isaga xoreyn weyseen waxaan leeyahay waa inaad jawaab u heshaan halhayskii reer Markood oo ahaa sac madow caanihiisa wixii caddeeyey cibaaro leh maaho. Cibaaradaas jawaabu hela, cadowgana iska xoreeya. Waa mahadsantihiin reer Marko, waa idin jecelahay, waa idinla taaganahay, waa idin garab taaganahay, waa mahadsantihiin.
Waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlaya soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shan abwaano dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa loo aqoonsaday sanadkan abaalmarintooda ay ku guuleysteen soo gudbinta gabaya, iyagoo qayb ka ah tartanka Midowda Yurub ay maalgelisay, kaa oo loogu magacdaray Silsilada Nabadda. Waxaa kasoo qayb gala wakiilo ka socda dowladda iyo Midowda Yurub iyo sidoo kale NGO iyo bulshada caalamka. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Waa xaflad lagu afmeerayay tartan loo qabtay dhallinyarada sugaanyahanada ee Soomaaliyeed oo uu maalgeliyey Midowda Yurub ee Silsilada Nabadda loogu magacdaray, islamarkaana uu hormuud ka yahay fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Xasan Nuur Siyaad Aara maanta oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay muddo 30 sano kadib ah. 40 iyo dhowr dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal gabdho isugu jira, islamarkaana ku kala nool gudaha dalka iyo dibaddiisa, ayaa muddo bila ka qayb qaadanaya tartankan oo afka Soomaaliga Ingiliishka lagu curinayay suugaanta. Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Martinez ayaa madasha ka sheegay in ujeedka loo qabtay tartankan uu ahaa in la dhiirigeliyo dhalinyarada, islamarkaana lagu dhiirigeliyo nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaana uu xusay inay farxad weyn u tahay inuu maanta ku dhawaaqo guulaystayaasha. Ayaan Aadan oo dalka Britain degan ayaa gabdhaha kaalinta koowaad u gashay iyadoo ku gabiyeysay afka Ingiliishka. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Filin ayaana dhanka wiilasha safka hore ka galay, isagoona halkaasi ku mariyey gabay colaadda iyo dhibaatadeeda ka sheekaynaya. Hase yeeshee waxaa ka qaybgalayaasha madasha joogay si weyn u taabtay gabay dimuqraadiyadda ka hadlayay oo halkaasi ay ku soo bandhigtay Xaawo Jaamac Cabdi oo aragga naafo ka ah. Sidan ayayna dareenkeeda iila wadaagtay.
Gabaygaan kaga qayb galay magaciisa wuxuu ahaa "Maxay dimuqraadiyaddu tahay?" Gabaygaasi oo su'aalo u badnaa: dimuqraadiyaddu ma wax togan baa mise waa wax taban? Runtii horta dadku way mahadsan yihiin, malaha xoogaa way ii exdeen, laakiin waxaan is dhihi karaa waxa ugu badan ee Dadku soo jiidanay waxay ahayd gabaygaygu wuxuu ka hadlayay xaqiiqo. Marka mar kastana runtu waa lagama maarmaan, xitaa haddii ay qaraadhahay dadku way aqbalayaan. Marka waxaan is leeyahay maadaama aan taabanayay xaqiiqo jirta ah, sidaa darteed unbuu saameyn u yeeshay.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa suugaanladii Soomaaliyeed kula taliyey inay iska dhaafaan buunbuuninta shakhsiga talada haya.
Suugaanta Soomaaliyeed iyo hal abuurku wuxuu u badnaa wax shakhsiyaad ama nidaam markaa jira lagu buunbuuniyo, laakiin inaan taa ka gudubno oon u gudubno dadka maamulka haya ama madaxda ah inaan lagu garab istaagin ayaga in la buunbuuniyo, in lagu garab istaago waxqabadkooda, in laga sheekeeyo waxqabadkaa hadla, waxqabadkaa runtii ku filan qofka ammaan ugu filan. Marka dhaqankaas sanadihii dambe ilaa 40kii sane ee u dambeeyey soo jiray ee ahaa qofka xafiiska fadhiya in la ammaano oo aan la eegin waxqabadkiisa iyo wax uu bulshada ka shaqeeya, runtii dhaqankaas inaan bedelnaan runtii diyaar u nahay. Aniga shaksi ahaan, maadaama aan mas-uul ka ahay madaxtooyada qaranka, waxaa la xiriira yani abaabulka iyo kawarqabka iyo miidiyaha iyo barnaamijyada madaxweynaha xaadiraya iyo waxaa mamnuuc runtii naga ah wax madaxweynaha lagu ammaanayo in meelaha laga tabiyo, sababtoo ah wax wax usoo kordhinaya ma aha. Dhaqankaas si looga gudbo, waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaantiin inaad u istaagtaan in dhaqanka guulwadaynta iyo ammaanta iyo lagu bedelo hoga tusaaleyn. Madaxda waa la jiheeyaa, waxaana lagu jiheeyaa fanka. Marka inaad madaxda ku jihaysaan waxaa loo baahan yahay 1 iyo 2 iyo 3, musuqmaasuqa in wax laga qabto, nabadgelyo xumada in wax laga qabto, la shaqaynta laamaha amniga in lagu dhiirado, waxyaabahaas oo dhan idinkaa abuuri kara. Marka ficilka iyo waxqabadka iyo horumarka waddanka ka socda inaad aad wax uga samaysaan, taasaa nagu filan. Waa laga yaabaa mar iyo laba inay naga hoos baxdo oo meel madaxweynaha joogo in heese noocaasa laga tiriyo, laakiin mar walba waxaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa soo dhoweeyey tartankan hal abuurka da'da yar loo qabtay, isagoona Midowga Yurub u sheegay inay tahay inay ku shaqeeyaan istaraatiijiyadda wasaaradda ay u dejisay arrimaha wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Roolkooda waxaanu ka codsanaynaa inay waafajiyaan qorshaha wasaaradda inay waafajiyaan oo aanay ku shaqaynin bannaanka istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka iyo fanka, inaanay ku shaqaynin, ay ku shaqeeyaan istaraatiijiyadda wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay, si aynuu wada gaadhno yoolka aan leenahay ee ah in Soomaaliya guulaysato, prospective noqoto, meel fiican oo nabada noqoto, si aynu isku meel uga wajahno. Inta kalena aad baanu u taageersannahay, hambalyaan leenahay, waa idin soo dhawaynaynaa. Wixii dabadda ka yimid dowlad ahaan annaka ayaa mas-uul idinka ah inaanu idiin tilmaano meelaha idii amniga, qaabkaad magaalada iyo bulshada muddada badan ka maqnaydeen ugu dhex noolaan kartaan, fanaaniintii waaweynaa sida aad ula xidhiidhi kartaan wasaaradayada hoos yimaada. Annaka ayaa mas-uul ka ah oo kala qayb qaadanayna European Unionka. Marka hambalyo intii guulaysatay. European Union, thank you very much.
Oo xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya uu qabto tartan dhanka suugaanta oo dhalinyaro Soomaaliyeed loo qabto, kaas oo kor loogu qaaday hibadooda hal abuurka dhanka suugaanta ah, islamarkaana lagu dhiirigelinayo nabadda iyo dimuqraadiyadda dalka. Dhalinyarada sanadkan ka qayb gashay tartankan ayaa waxay ka kala socdeen magaalooyinka Boosaaso, Hargeysa, Stockholm, New Delhi, Seattle, London, Baydhabo, Muqdisho iyo meelo kale. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga la socodka iyo horumarinta dastuurka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in baarlamaanku uu ilaalinayo qoondada haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo nidaamka shaqaalaysiinta. Qoondada haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda ayaa haatan gaaraysa 30%, waxaana xubnaha golaha wasiirada tirada haweenka haatan ay gaaraysaa ilaa 3 wasiir. Hase yeeshee cabashadooda ayaa ah in weli ay wax ka dhiman yihiin. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Issuega laga hadlaya maanta ee ah doorka haweenka ama arrinta jinsiga iyo dastuurka, dastuurkeenna si fiican in ku filan buu caddeeyey. Annagana si gaara ayaan isu dul istaagnay in xuquuqda haweenka si gaar ah loogu xuso loona caddeeyo, laakiin markii hore ayuuba si fiican noogu caddeeyey.
Maadaama annaga aan ahayn waddan isku filan oo inta badan deeqbixiyaal u dooda xuquuqda haweenka iyo sinaanta ay joogaan oo ay deeqna siiyaan, markii hore ayuuba dastuurka kumeelgaarkaa si fiican u caddaynayay. Waxaad arkaysaa cutubka ka hadlaya xuquuqda insaanka in uu ka kooban yahay qodobada ugu badan ee dastuurkan, halka arrimaha badan ee aan isku hayno Soomaali ahaan ay ka kooban yihiin qodobo yar, farqado yar ay ka kooban yihiin, faahfaahin badanna aanan la gelin. Marka markii horeba si fiican ayuu dastuurku u caddeeyey in arrimaha xuquuqda insaanka iyo sinaanta iyo jinsiga si fiican ayuu u caddaynayay. Mar kalena waan fiirinay, waa jeegaraynay, annagoo soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo dhaqankeenna haysana in weli gabdhaheenna Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo marka gabdhaheenna ah, ay helaan xuquuqda loo baahnaa. Sida aada la socotaanba, qodobada dastuurka ee ka hadlaya haweenka iyo xuquuqdooda ama ka qaybgalka siyaasadda ama sinaanta waxaa ka mid ah qodobka saddexaad farqadiisa shanaad, waxaa ka mid ah qodobka 11aad farqadihiisa koowaad iyo labaad oo ku saabsan sinaanta iyo inay ma taqaannaa gabdhaha iyo ragguba u siman yihiin shaqooyinka, u siman yihiin xuquuqaadka siyaasiga ah ee ay ka siman yihiin markay noqoto xaqa ka qaybgalka siyaasadda iyo dhinac walba. Sidoo kale markay noqoto nabadgelyada qofka iyo xorriyadda shakhsiga, dastuurka si gaara ayuu caddeeyey in haweenka si gaara loo fiiriyo, qodobka 15aad farqadiisa labaad. Waxaa wax badan laga hadlay oo saaxiibo ay gabdhaheenna walaalaha ay ka mid yihiin ay ka hadleen equal opportunity-ga, gaar ahaan marka laga hadlayo in baarlamanku ay qaateen fursado badan oo ma aragtay ay Soomaalida kale qaadan lahaayeen. Annaga hadda ka baarlamaan ahaan arrintaas ma taqaannaa eedeeda dambe inaan qaadno ma rabno. Golihii shacabku arrintaas lagu eedeynayay waan kala doodnay, waa ay ka tanasuleen. Soo jeedinta cusub ee dib u eegis dastuurka ee mar dhow Soomaalida aan u soo bandhigi doono waxaa ku qoran in qof xildhibaan ah ama aqal sare ha ahaado ama golo shacab ha ahaado aanu qaadan karin jago kale ee dowladeed oo ay ka mid tahay wasiirnimada. Waxyaabo badan oo kale oo lagu farxi doono ayaad ku arki doontaan. Marka taa haddii Alla idmo waa meesheed. Marka waxa aan leeyahay caddayn ku filan dastuurka markii hore waa ku qornayd, mar kalena waan gelinay in haweenka ay ka qayb qaataan siyaasadda iyo guud ahaan xuquuq ku filan ay helaan oo dastuuri ah. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay aan dareemaya ayaa ah dhaqangal, in la dhaqangeliyo. Haddii aan idhaahno tusaale ahaan maanta 30%-iga gabdhaha ay ku doodaan in ay la harayso ayaan qabaa, odayga inay la haraysaan qabaa 30%-iga ama 30% odayga ha la harto. Maxaa yeelay waxa aad heli kartaan 70%, 80%, kol haddii aad tihiin dadkii adeegayaasha si fiican u adeegi lahaa, daacadnimo shaqadooda u gudan lahaa. Siyaasad markay timaado, dimuqraadiyad ay timaado oo xisbiye wax lagu doortay ay timaado, one person one vote ay timaado, uma baahnidiin in la idin qoro 30%. Haddii aadan dhehaynina 50%, maadaama bulshada ay gabdhaha 50% ka badan ay yihiin, yoolka waa inuu noqdaa 50% minimum. Haddii aan saas la dhehaynin, ha isku xadidina soddonkaas. Hadhowdii waxaa loo qaadanaa xataa haddii la yidhaha 30% iyo wax ka badan, dadka soddonkaasa maskaxdooda ku dhegaysa. Marka waa inaad tidhaahdaan 50% plus, doodda waa inay meesha gaartaa ama la iska badaayaa oo aad waxaad gaari kartaan siday ila tahay 70% ayaad gaari kartaan, maadaama hadda la qiray in ay haweenka ka adeeg fiican yihiin ragga. Marka maadaama one person one vote loo socdo, targetka yuuna noqonin ayaan dhihi lahaa in meesha la sameeyo. Alternativeka aniga aan soo jeedinayo waxay tahay, dastuurku wax badan wuu qoray, qoraallaba wax badan waa la sameeyey, ee gabdhaha si sax ah siyaasadda iyo shaqadeeda ha u galaano, si fiican ha uga qayb galaano, oo inta ay soo dirsanayaan oo haweennimo loo soo dirsanayana, annagii oo si qabqablanimo ah iyo qabiil iyo balaayo mararka qaar raggeenna ka shaqaynayna oo kale yaanay u shaqaynayna, arrimihii saxda ah ha ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay inta hadda nala joogta oo baarlamaanka nagula jirta sideenna oo kale raggii oo kale u shaqeeyaan mararka qaar. Waa inay markaa u shaqeeyaan carruurtii iyo dadweynihii si ka duwan sidii ragga waa inay u hadlaan, si ka duwan sidii ragga waa inay u shaqeeyaan. Taas ayaan aaminsanahay in gabdhaha la empower gareeyo, aqoontooda la dhiso, awareness-kooda la dhiso. Sidaas ayaa ay siyaasadda iyo goobaha shaqada ee dowladda iyo kuwa private-ka uga qaybgeli karaan, sidaasay wax ku heli karaan. Marka aadaad mahadsantihiin. Annaga ka guddi baarlamaan ahaan waxaan hubinaynaa dastuurkan in qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, xuquuqdii iyo sinaantii ay u baahnaayeen oo dhanka shaqada weliba ay helaan. Aadaad mahadsantihiin.
Intaas ayna kaga gudubna. Waxa uu ahaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga la socodka iyo horumarinta dastuurka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayre ayaa ka qayb galay kulan deg deg ah ay isugu imaanayeen wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta, waxaana loogu hadlayay sheegashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil in qayb ka ah dhulka Falastiin uu la wareego. Waxaa warbixintan inooga soo diray Sacuudi waryaheena Cali Jaamac Cali Kuus.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka soo degay garoonka dayuuradaha caalamiga ee Malakal Cabdilcasiis ee magaalada Jidda, isagoo ka qaybgeli doona shir degdeg ah oo isugu imaan doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee iskaashiga ururka Islaamka OIC oo ka dhici doona xarunta OIC ee magaalada Jidda, kaas oo ku saabsan sidii loo cambaareen lahaa qorshaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku damacsan yahay in qayb ka tirsan dhulka Falastiin uu la wareego haddii mar kale loo doorto jagada ra-iisul wasaarenimada. Haddaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr iyo wafdigiisu waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Malakal Cabdilcasiis ergeyga ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya iskaashiga ururka Islaamka Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, sii hayaha safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Saalim Macow Xaaji, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ku-xigeenka qunsulka guud Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada Mudane Maxamuud Cumar Maxamuud, madaxa laanta wasaaradda arrimaha dibadda ee gobolka Jidda Danjire Jamaal Bakar Balkuyuur, Doctor Cabdulnaasir Axmed oo ka tirsan maamuuska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cali Jaamac Cali Kuus oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Kooxda Al-Shabaab ayaa lacago baad ah oo ay xoog uga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay dhibaatada ku hayaan waxa ay ku sheegeen inay sako ku bixinayaan. Haddaba asal ahaan lacagta la xoogay miyaa lagu bixin karaa sako? Waxaan su-aashaasi weydiinay Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee sida dhow ula socda ficilada kooxda argagixisada ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. صدق الله العظيم. Ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala sida aayadda aan ka arkayno, aayad kalena ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuna tijaara. Yacni wujuuhda lagu qaadan karo dhaqaalaha qofka muslimka amba bini aadamka dhexdiisa ku kala qaadan karo waxaa weeye waa inay tahay si raalli laysaga yahay oo ama ganacsiya ama lagu hibeeyo ama aada dhaxasho ama aad ka shaqaysato joornaati u qaadato. Waxaa weye qaabo fara badan ayaa islaamkeenu noo baneeyey. Waxaa la reebay dhinacyada kale oo ah inaad amba xoog ku qaadato ama turufa ku qaadato ama adoo cabsi gelinaya ku qaadato ama siyaabo kale khuraafaadahoo beenahoo yani aad ku qaadato xiilaysiya, inahaasoo dhan waa la reebay. Marka yani qofkan wuxuusan milki u lahayn mana sadaqaysan kariyo mana bixi kariyo, waa haddii sharci islaamka laga hadlayo. Ama haddii qofka amba rabitaankiisa iyo waxyaabaha mataqaanaa hadda socdoon arkayno oo mararka qaarna dadka muslimiinka kooxaha yani xagjirkaahu ay marna yani waxay zake ku qaad sheegayaan dadka ka qaadayaan, marna dhaqaale ay ganacsadii ka aruursheen oo sidaa haddana ay leeyihiin dad oo yani masaakiin ahaan siinaynaa. Waxaa weeye waa tasarufaadkaasoo dhan waxa marka hore say kugu soo galeen ayaa anugu hadda maanta haddii qofkan uu soo dhaco oo $1 million hadda soo dhacona yidhahdo waan sadaqaynaa, hadde inaysan sadaqa aniga ii noqonayn. Haddii xataa sadaqa ay noqoto miskiin mudnay la siiyo, waxay u noqonaysaa kii laga soo qaaday Iyo halkaa iyo unbaa mataqaanaa si kale laga yaabaa inuu mataqaanaa ducadaas ay gaarto, laakiin qofkan boobka sameeyey waxaa weeye marnaba wadda saxana kuma taagna, shareec islaamkuna ma qabto, waana waxyaaba fidnaahoo yani magacii diinta oo lagu ciyaarayo oo loo baahan yahay in laga digtoonaado. Waxaan u dardaarmaynaa marka in waxyaabaha noocaasa in dadka ku jiran ay ka fogaadaan, ilaahayna loo soo noqdo, xaqiiqadana loo soo noqdo. Qof walba waxaa la dhigayaa labadii mitir baa la dhigayaa, xisaab baa naga sugaysa. Waxa weeye waa yani awooddan iyo yani waktigan iyo fawdadan iyo wax aad kastood ku samayso xisaab baa ka dambaysa.
Intaas ayna kaa gudubna waxa uu ahaa Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo ka hadlayay lacaga baada oo kooxda Al-Shabaab ay ka qaataan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada ay ku sugan yihiin. Wasiirka ganacsiga dowladda Soomaaliya ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirada maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee Masar. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa kulan gaara la qaatay wasiirada maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga Masar, waxaana dhinaca kale uu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mawlid Xasan Cabdi ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo maalmahan boholo shaqa ku joogay Masar caasimadda Qaahira ayaa kulan la yeeshay wasiiradda wasaaradda maalgashiga iskaashiga caalamiga ee dalka Masar, Doctoresa Saxar Nasar. Kulanka labada mas-uul ayaa ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa heshiis isfaham oo quseeya maalgashiga wadajirka ee labada dal, iyagoo isla meel dhigay in la joogteeyo kulamada si looga mir dhaliyo heshiisyadii ay maalin ka hor ku gaareen Qaahira. Wasiir Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay suuq fiican ka heli doonaan Masar si dhaqaalaha Soomaaliya sare loogu qaado.
Marka Masar Soomaaliya waxay u noqon kartaa suuq aada u weyn haddii laga faa'iidaysto oo labada dal arrintaas ay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha kaloo aan u soo bandhignay oo muxuu ahaa ka wada hadalna waxaa ka mid ahaa in la abuuro guddi isku dhaf ah heer wasaaradeeda oo la yidhaahdo guddiga wadajirka ee ganacsiga ama Joint Economic Commission. Runtii taasna waa nagu waafaqeen, waxay ahayd guul u soo hoyatay dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa in booqashadaasi ay kor u qaadi doonto dhaqaalaha Soomaaliya, ganacsiga Soomaaliya maanta meesha uu joogo, in ganacsatada Soomaaliyeed ay suuq fiican halka masaarida ay ka heli doonto. Waxyaabaha kale naga kaalmay doonaan waxaa ka mid ah sidii aan uga faa'iidaysan lahayn suuqa la yidhaahdo Comesa oo Soomaaliya hadda maxaa la jira golihii wasiirada ay ansixiyeen, haddana aan rabno inaan golaha baarlamaanka aan geyno heshiiska Comesa. Soomaaliyana horey u saxiixday, lagana doonayo baarlamaankeennu inuu ogolaado biidni illaahi alkariim. Heshiis safgarada ayaa jira oo isagana weli aan ka wada shaqaynayno oo labada dhinacna ay ka wada shaqaynayaan, dibna loo review garaynayo labada daldalba inay muxuu ahaa iyadana aan ugu dambayn uu noqon doono heshiis aada u ballaaran oo aada u weyn.
Dhanka kale, wasiirka ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ahaa madaxweynihii soo yegleelay dowladnimada maanta jirta. Wasiir Cabdulaahi Cali Xasan ayaa madaxweyne Cabdiqaasim u muujiyey ixtiraam iyo qadarin aad u sarraysa, isagoo gaarsiiyey salaan uu uga waday madaxda Soomaaliya, waxaana uu uga warbixiyey horumarada la taaban karo ee ay Soomaaliya gaartay. Madaxweyne Cabdiqaasim ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed u soo diray fariin wadaniyadeed, taa oo ah in marka hore si dhaba la isku cafiyo oo laga wada shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada, islamarkaana dowladda la taageero, isagoo madaxda sare ee dalkana ka codsaday in laga shaqeeyo sidii shacabka Soomaaliya si dhaba isugu cafin lahaayeen, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo la kala tirsanayo. Ugu dambeyna wasiirka ayaa madaxweyne Cabdiqaasim uga mahad celiyey in wakhtigiisa uu u bixiyey jiritaanka iyo raadinta dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu xasuusiyey in dowladda maanta jirta ay tahay midii uu isaga soo yegleelay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uu kaga jiro baal dahab ah. Intaa kadibna madaxweyne Cabdiqaasim ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu duceeyey nabadgelyo iyo horumar, waxaana uu madaxweynaha xusay in booqashada wasiirka ay uga dhigan tahay qiimaha uu ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Mawlid Xasan Cabdi oo warbixintaasi inoo soo jeedinaya. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, markana aynu ku yara nasanno mid kamid a kaalimaha suugaanta ee uu ku looqeynayo fanaanka Cabdi Xasan Dige.
Xidhi dumarkii lamiyo adigaygo lamaa, adigaygo lamaa, adigaygo lamaa, lama yeesha xidhi dumarkii lamiyo adigaygo lamaa, adigaygo lamaa, adigaygo lamaa. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa ya ilaabkee. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo lafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa ya ilaabkeye, ya ilaabkeye, ya ilaabkeye, ya ilaabkeye. Waxaa loola jacay dadku way lagdamaa, hadda laysla lulay midunbaa loqoy. Waxaa loola jacay dadku way lagdamaa, hadda laysla lulay midunbaa lagoy. Liqi waaye cunto cashaq bay lurayoo ligan baad noqotee, ligan baad noqotee, alla ligan baad noqotee. Liqi waaye cunto cashaq bay lurayoo ligan baad noqotee, ligan baad noqotee, alla ligan baad noqotee. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga hayaa ya ilaabkee. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga hayaa ya ilaabkee, ya ilaabkee, ya ilaabkee, ya ilaabkee. Sida laydha qabo iyo liiqa cadcee, laxawgayga dareen lubigaad keesee. Sida laydha qabo iyo liiqa cadcee, laxawgayga dareen lubigaad keesee. Hayga leexanino ligligaan qabano, libinaynu hele, libinaynu hele, libinaynu hele. Hayga leexanino ligligaan qabano, libinaynu hele.
Intaasaynu kaga gudubna heestaasi uu ku luuqeynayo fanaanka Cabdi Xasan Dige. Waxa ay qayb ka ahayd barnaamijka Saaki.